Qof kasta oo bani aadam ah gacmihiisa waxaa saaran password aanan qof kale aan jebin karin, xitaa midka mataanaha ah ee caloosha hooyadu ay kasoo wada baxeen. In la ilaaliyo xogaha dhabta ah ee ku keydsan device-yada kala duwan ee la isticmaalo sida kombiyuutarada iyo taleefanada, amnigooda waxyaabaha ugu waaweyn loo isticmaalo waa in la helo fingerprintiga ama daatada rasmiga ah ay leeyihiin farahaaga. Waa cadeymo adiga ku gooni ah, qofna aanan kula wadaagaynin, xitaa midka mataanaha kula ah ee caloosha hooyo aad kasoo wada baxdeen. Qofna ma yeelan karo lines-ka ama xariiqmaha ay leeyihiin farahaaga, taas oo suurtagelisay in wax alla wixii device ah aad ku xidhato fartaada in qofna aanan gacanta ku dhigi karin. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa maxay tahay xaqiiqooyinka ka dambeysa fingerprintiga. Si la mid ah, ma jiraan marka laga soo tago bani aadamka xayawaano iyaguna sidoo kale leh fingerprintiga? Waxaan kaloo xooga saari doonaa noocyada kala duwan ee loo isticmaalo fingerprintiga, khaasatan markii la rabo in lasoo saaro dadka dambiilayaasha ah. Fingerprintigu waxa uu samaysmaa qofka baniaadamka ah marka uu ku jiro calooshiisa hooyo ama markuu ku sugan yahay xaaladda fetuska ay ugu magacdaraan. Nidaam kala duwan ayuu ku samaysmaa, laakiinse waxaa jirta qofku markuu soo saaro dhidid ama sidoo kale jidhkiisa dibadda uu soo saaro waxyaabo sida saliidda oo kale ah. Sida caadiga ah, qofka maqaarkiisa wuxuu leeyahay meelo yaryar ama duleelo ah oo dhididka kasoo daata mase kasoo baxa. Haddii aad taabato waxyaabo qaarkood, haddaad taabato, waxaa si automatically ku gudbi doono xogta fartaada ayaa gudbi doonto. Waana sababta ugu sahlan ee aan waxyaabaha kombiyuutarada iyo sidoo kale qalabka teknolojiyada aan ugu xirano password ahaan, anaguna isticmaali karno fingerprintigeena. Xogtana mar walba waxaa sida waxyaabaha ridgeska ama wareegsan ama sidoo kale lineska ama xariiqaha ay fartaadu ay sidato. Waxaa kaloo intaa dheeri kasii ah, qofka marka uu dhinto hareeraha fingerprintigiisa waxay noqdaan kuwo adag, maadaama jirkaaga xubin kasta oo ku jirto uu mari doono wareega dhiigga. Wareega dhiiggana wuu istaagaa qofku markuu dhinto. Isla mid ah fartaada fingerprintigaaga markuu rabo inuu lumiyo awooddii, automatically kuma lumin doono, laakiinse wuxuu kusii baaqi ahaan doona ilaayo amar dambe ama saacado mise maalmo. Waxaa dhici karta in hareeraha farta ay noqdaan kuwa adag oo sii lumiya awooddii xogtii qofka isaga ay lahayd, maadaama qofka uu ahaaday qof dhintay, habdhiska wareega dhiiggiisana uu istaagay. Daawade, waxaa isweydiinaysaa, sida hordhaca muuqaalka kusoo aragtay, ma jiraan waxa banaadir aan ka ahayn laakiin iyaguna leh fingerprint awoodda banaadinka ah kula mid ah ama xitaa usoo dhaweeya? Jawaabta oo kooban, haa, waa ay jirtaa. Tusaale, xayawaanuhu ay ka mid yihiin sida daayeerka lagu magacdaro chimpanzee, daayeerkaas oo mararka qaarkood lagu tiriyo in adeerka bani aadamka lagu tiriyo, maadaama sifaad fara badan uu baniaadamka uu aada ugula wadaago. Wuxuu ka mid yahay xayawaanada iyaguna sida gaarka ah loogu tiriyo inay leeyihiin fingerprint ayaa aada loogu tiriyaa. Waxaa kaloo meesha soo gali karo oo amay ka mid yihiin xayawaanadaasi iyaguna fingerprint special xog ah ama gooni ah iyagana sita. Waxaa ka mid ah xayawaanka yidhaahdaan gorillaska, sidoo kale xayawaanka koalas yidhaahdaan. Dhammaantooda waxaa laga heli karaa fingerprint ayaa laga heli karaa ama xog sidata fartooda, misena iyaga ay gooni ay u tahay. Si kooban, waxaa jira waxyaabo fara badan oo dili kara guud ahaan ama tirtiri karaan guud ahaan fingerprintigaaga, maadaama waxaana yihiin ridgesyo iyo linesyo oo Alle subxaana watacaala adiga kugu targalay inay special ama gooni ay ku ahaadaan, welibana ah waxyaabo qofka uu ku dhasho, weligoodana ama abadkoodana ay kusii nagaadi doonaan ilaa uu ka dhimanayo.
Waxyaabaha tirtiri kara fingerprintiga waa la soo koobanta ugu badan laba shay aa lagu soo koobaa. Kuwana waxaa loo isticmaalaa sida drugska ama daroogooyinka ayaa dili kara. Waxaa kaloo meesha dili karaa mise ka saari karaa shaqooyinka qaar la qabta. Tusaale, shaqooyinka la qabta sida bricklayingka oo hadda kugu soo tusi doono, waxay kamid yihiin waxyaabaha guud ahaan saara ama fingerprintiga tirtiri karaa awoodooda. Chemotherapygan oo kale sidoo kale, shaqooyinkan raggan ay ka shaqeeyaan iyaguna waa shaqooyin iyaguna guud ahaan awoodda faraha ama fingerprintiga lumin doono, taasoo hadhowda xitaa waxyaaba fara badan oo hadda aan soo wadno ama aan ka hadli doono in loo isticmaalo fingerprintiga qofka hadhow uu ku weyn doono. Daawooyinka iyaguna waxaan soo qaadan doonaa daawada loogu magacdaro capecitabine. Iyana waa daawo tirtiri karta awoodda fingerprintiga ay sidato. Fingerprintigu keliya ma ahan in adigu xog ay gooni ku tahay oo aad device-yadaada ama aaladooyinka aad isticmaasho, kombyuutarada, taleefanada, wixii la halmaala keliya aad ku keysatee. Xitaa boolisku waxay ka saacidaa inay soo helaan dambiilayaasha ayay ku baaraan. Waxaa la tilmaamaa ka hor intaana fingerprintiga soo shaacbixin ama awooddaas la isticmaalin, dadka booliska waxay markay raba inay soo saaraan dambiilayaashu waxay isticmaali jireen waxay yidhaahdaan body measurementiga oo ah qofka cabiraadiisa, iyo sidoo kale waxyaabo fara badan ay kamid yihiin sida photographyga qofkan uu leeyahay, yacni muuqaal ahaan ama sawir ahaan qofkan uu leeyahay ay ka ogaan jireen. Laakiin fingerprint markuu soo baxay, waxa ay ka saaciday inay si fudud qofka ay ku heli karaan, qofna qof kale uusan ku khaldoomi karin. Si kooban markaanu soo koobno, fingerprintigu wuxuu sitaa ilaa afar shay oo ay ka mid yihiin inay yihiin waxyaabo unique ah ama ku gooni ah oo Alla subxaana watacaala qof kasta u sameeyey far oo sidata xog isagana qofkaasi ay gaara u tahay, oo xitaa qof adiga kula walaal ah oo mataana isla tihiin, xitaa oo caloosha iskala soo baxdeen, xitaa aadan isku mid aadan ahayn. Labaad, waxaa lagu tilmaamaa inaysan jirin qof adiga ku line ah oo lineka ah fartaada ay sidato qof ku mid ah inuusan dunida ka jirin. Saddexaad, waxay tilmaamaan in xogtan ay fartaadu ay sidato aanan marnaba aanan isbedelaynin, waayo forever ama weligaaga sida tani ay ku ahaanayso. Horaan DNA ugu soo hadalnay inay tahay iyaguna sidoo kale waxyaaba qofka banaadinka ah uu sito, laakiin iyaguna aanan weligoo isbedeleynin. Waxaa kaloo afraad ka mid a xogta afraad in twinska ama dadka lamaanayaasha iyaguna yihiin kuwa different fingerprint ah, ama xogta fartooda ay sidato yihiin kuwa kala duwan ama isku mid aan ahayn. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan kusoo koobo: marka laga tago fingerprint, waxaa jirto erey kaloo raacsiin oo ah fingerprint patterns, oo loo isticmaalo in lagu xaliyo dembiyada in lagu xaliyo. Middan way kala duwan tahay, laakiin saddex nooc ayaa loo qeybiyaa ama saddex ridge ay leedahay. Nooca koowaad waxaa ka mid ah loops, nooca labaad waxaa ka mid ah arches, nooca saddexaadna waxaa ka mid ah holes.